Kadibna waxaan badbaadinaynaa kuwii Alla ka cabsaday buu Ilaahay yidhi. Marka waxa uu yidhi falastu adri, ma garanaya buu yidhi, waan ku ororiyey miyaan ka badbaadi? Ina waa laygu kaxayn, dadka oo dhan baa lagu kaxaynaya, siraadka waa la kor maraya, naarta waa la kor maraya, waan ku orori, laakiin miyaan ka cabbi mise waa la badbaadin, ma garanaya buu yidhi, laakiin waxaan hubaa inaan ku orori, Ilaahay badbaadiye buu yidhi. Muslimiintii baa yidhi saxibakum allahu bisalaama, Ilaahay haynagu kaxeeyo nabadgeliyo. Kadibna Cabdilaahi bni Rawaaxa gabay ayuu tirinayay ku ducaysanayo. Qoomkii way baxeen, ciidankii wuu dhaqaaqay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sii dhoweeyey. Markay gaadheen Haniyat Alwadaac meesha la yidhaahdo, nebigu xaggaas ayuu istaagay, wuu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii muslimiintu way dhaqaaqeen, dhinaca iyo waqooyiga ayay u dhaqaaqeen. Waxay soo socdaanba waxay yimaadeen meesha la yidhahda Macaan ayay yimaadeen, oo dhulka Shaam ka mida. Warar baa soo gaadhay muslimiintii. Wararkaasi muxuu yahay? Ninkii Hiriqle dhulka Albalqaa la yidhaahdo waxa uu ku diyaariyey ciidan 100,000 oo reer Ruuma ayuu diyaariyey, 100,000 oo reer Ruuma, weliba qabaa'il fara badan oo Caraba oo reer Lukham iyo Judaam iyo Balqiin iyo Bahraa iyo ayaa iyakuna isku tegey, ciidamay ururiyeen, iyakuna ciidan 100,000 oo kale ayay ku dareen. Waa imisa? 200,000. Muslimiintuna waa imisa? 3,000. Midkiiba imisa kusoo hagaagaya? 66, in ka badan 66 ayaa kusoo hagaagaya. Qofkiiba 66 ma iska celin kartaa? Markii meesha la isu soo taagay, muslimiintu ma malaynin ciidanka intan leeg inuu meesha ku sugayo. 200,000 oo hubaysan, hubkoogii wata, seefahoogii iyo hubkii kale iyo majaniiqii iyo wixii oo dhan wata, aad bay ugu adagta runtii. Muslimiintu maskaxdooda ma soo gelin. Markii meeshii la isku yimid waa la fakiray, dhinac walbay ka rogeen muslimiintii. Waxay yidhaahdeen war ma tirada intan leeg ayaan iska celin karana? 3,000 baan nahay, iyakuna waa 200,000, maxaa yeelnaa? Qaarkood waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan warqad u qoranaynaa, waxaan leenahay nebi allow arrinkaasaa nagu soo baxay, ama ciidan nagu soo noo soo dir oo nagu soo biiri, ama arrin kalena amar oo dagaal maan qaadana rasuul allah, mise waan soo noqonnaa. Cabdillaahi bni Rawaax ayaa diiday arrinkaas. Wuxuu yidhi yaa qowm, wallaahi ina alatii takrahuuna lalatii kharajtum tatlubuun. Wallaahi waxaan aad diidaysaan ee dhimashada aad diidaysaan ragow, waa arrinkaan u soo baxnayba, inaan shahaado helno ayaan u soo baxnay. Weligeenna tiro fara badan kumaynu dagaalami jirin, diinkan ayaan xambaarsanayn, diinkanaan fidin jirnay, diinkanaan u dhaqaaqaynay, raggan ha iska celinno. Fa innamaa hiya ixda alxusnayeyn, labada wa wanaagsan midkood baan helaynaa, ama Ilaahay guul buu meeshaa ka soo hoyn iyo wanaag iyo waan ka adkaanaynaa cadowgaa, ama shahaadaan qaadanayna oo dariiqa Ilaah baan u dhimanaynaa. Laakiinna rasuulka Ilah warqad u qorana ciidan noo soo diron cabsanno ma dhici karta buu yidhi. Arrinkaas ayaa la qaatay, ra'yigii badnaa baa la eegay, Cabdillaahi bni Rawaax ra'yigiisa ha la qaataa la yidhi. Way soo dhaqaaqeen ciidankii, kuwii gaaladiina way soo dhaqaaqeen. Markii laysku soo dhow yahay ayaa muslimiintu dhinaca Mu'ta la yidhaahdo, Mu'ta meeshii lagu dagaalama weeyaan, ayay hore u degeen muslimiintu, way isdiyaariyeen. Dhinaca maymanada, dhinaca midig Qutba ibnu Qataada ayaa la mariyey, dhinaca bidixna Cubaada ibnu Maalik Alansaari ayaa la mariyey. Waa la isdiyaariyey ragga geesiyaasha ahaa oo dhan. Dagaalkii ayaa laisku bilaabay. Waa 3,000 oo ka hor imanaya 200,000. Maxaad u malayn? Arrintu way adagta. Calankii waxaa la booday saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha uu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Calankii buu qaaday, wuu la booday, Allahu akbar buu yidhi. Dagaalkii dagaal xoog leh ayuu shiday, seeftiisii buu qaatay, gaaladii buu dhex mariyey, wadduu ka jeexday. Kadibna Radia allaahu canh isaga oo dagaalamaya ayaa meeshii lagu dilay. Calankii intuuna dhicin ayuu Jacfar, calanku hadduu dhaco waxay ka dhigan tahay waa laga guulaystay. Calanku intuuna dhicin ayuu soo booday Jacfar ibni Abi Taalib, calankii buu la booday. Waa siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Jacfar baa isna dagaal xoog leh ayuu meeshii ka horiyey, wuu dagaalamay radia allaahu canh. Nin baa ku soo orday, qacanta midig ayuu ku dhuftay, qacanta midig buu gooyey, calankiibuu qacanta bidix ku qabsaday. U fiirso ninnimada, u fiirso. Mid kale waa sii dayn lahaa, dee qacantii baa go'day, maxaad u maleen qacanta qof la gooyey. Wuxuu diidayaa muslimiintu inay jabaan buu diidayaa. Wuxuu diidayaa dowladdii islaamka iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdaa uu soo dhisayey intaa iyo intaa in si yaro fudud loo dumiyo. Calankiibuu qacanta bidix ku qabtay, qacantii bidix baa haddana la gooyey. Labadii caduud ee u harsanaa ayuu ku qabtay radia allaahu canh. Gaal weyn baa u yimid, labuu u kala gooyey. Saxaabigii Jacfar labaa loo kala gooyey radia allaahu canh. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi Jacfar jannada waxa uu ku leeyahay laba baad ayuu ku leeyahay jannada dhexdeeda ku duulaya. Waxa ay asxaabtu ay sheegayeen raggii arkay, Ibnu Cumar iyo khayruh, waxay yidhaahdeen waxaan jidhkiisa aan ku aragnay dhowr iyo 90 dhaawac. Xagga hore xagga dambe wuxuu ku lahaa male, waa siduu u sii ordayey oo ragga ula dagaalamayay. Dhowr iyo 90 waran lagu taagay, seef lagu dhuftay, leeb ku dhacay, intaas oo dhan xagga hore ayay kaga taalay. Jacfar radia allaahu canhu markii isaguna uu dhintay, uu shahaadadii u qaatay, intuuna calankii dhicin saxaabigii Cabdilaahi bni Rawaaxa ayaa soo booday, calankii buu qaatay. Isaguna markuu arkay inuu yar cabsanayo ayuu naftiisa gabay u tiriyey. Aqsamtu yaa nafsii latanzilanna kaarihata. Wuxuu leeyahay nafay, waxaan ku arkayaa inaad cabsanaysid, wallaahi meeshan waad ku dhaadhici, waad dagaalami, ciidankan waxaad tusini inaad muslin aad tahay oo quwad aad leedahay ayaa tusi. Maa li araaki takrahiina aljanna, ma waa janno iyo khayr baad diidaysaa iyo shahaado inaad gaadhid. Naftiisii buu ku booriyey, dagaalkii buu galay. Waxaa soo orday nin ay qaraabo yihiin ayaa soo orday, hilib buu siiyey. Wuxuu yidhi waan ku ogahay waayahan oo waxba maad cunin, calooshaaduna aad bay maarata aad u gaajoonaysaa, bal aqala shay si aad iskaga celisid ragga oo hilibkan oo cun. Intuu goostay ayuu dagaalka gunta u galay radia allaahu canh. Wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, kadibna siduu u dagaalamayey ayaa la dilay. Waxaa calankii qabtay saxaabi Thaabit ibnu Arqam la yidhaahdo ayaa calankii la booday. Muslimiintiibu u dhawaaqay, waxa uu yidhi muslimiinay, muslimiinay, doorta dhexdiina la dagaalamaya, iyadoo la dagaalamayo ayaa haddana la sheekaysanaya. Muslimiinay, doorta, doorta qof mas'uul inii noqda. Waxay ku yidhaahdeen adiga, adiga adaa noo ahaan. Waxa uu yidhi anu inii noqoni maayo. Kadibna waxaa la yidhi Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliidna dagaal uu galay oo la jebiyey ma jirto. Xataa wakhtigii jaahiliyadiisii dagaal uu galo Khaalid lama jebin jirin. Sidaa awgeed yani waxaa la odhan jiray dagaalkan ma Khaalid baa galay, haddaan lama jebinayo. Markii arrintaa uu maqlay Cumar ibnu Khataab wakhtigiisii, Khaalid buu dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsanba dadku inay adinku moodaanba inaad guusha haysid, ka dhaadhac ciidamada muslimiinta. Khaalid radia allaahu canh ayaa la doortay. Khaalid baa calankii qaaday. Khaalid ayaa calankii qaaday. Khaalid waxa uu yidhi sidaan u dagaalamayay 9 seef ayaa iga jabay. Uu qaadaa kolba mid ku jebiyaa. 9 seef baa iga jabtay buu yidhi radia allaahu canh. Waxaa ii hadhay seef quraato oo yamaaniyada oo Yaman aan ka soo iibsaday ayaa ii hadhay, taasaa ii hadhay buu yidhi. Intii kale oo dhan raggii waan ku jajabiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Madiina dib ugu noqo. Nebigu dadkiibuu kor dhex joogaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisibuu nebigu koray. Ilaahay baa daawadsiinaya dagaalka dhacaya, dagaalka Mu'te ka socda, Ilaahay baa nebigiisa tusaya. Bashar baa maanta sameeyey telefison. Maanta waxaad arkaysaa waxa Maraykan ka dhacaya caawa toos ayaa u daawanaysaa, ma kubadda caawa socota xaggee adduunka ayaa saani u yara daawanaysaa, adduunka ayaad ku warwareegaysaa, kolba meeshaad doontid ayaa tegaysa. Ilaahay muuna karin Allah Inuu rasuulkiisa daawadsiiyo bilaa telefison waxa dhacaya. Meeshaas ayuu nebigu asxaabtiisa isagoo dhex taagan ayuu nebigu leeyahay, waa la dilay saxaabigii, waa la dilay, calankii waxaa qaaday Jacfar baa qaaday, Jacfar waa la dilay, calankii waxaa la booday Cabdilaahi ibni Rawaaxa ayaa la booday. Nebigu waa lilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibni Rawaaxa waa la dilay. Nebigu waxa uu yidhi calankii hadda waxaa qaaday sayfun min suyuuf illaah, seef seefaha Ilaahay ka mida ayaa calankii la booday. Ilaahay guul iyo nasri ayuu uga soo hooyey. Waa Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canh. Khaalid nin geesi ayuu ah, nin maskax badan ayuu ah. Ma doonayo muslimiintan inuu wala halaaga, ma doonayo. Wuxuu doonayaa inuu dhinacna guul soo hooyo, muslimiintana inuu intuu badbaadin karo uu badbaadiyo ayuu rabaa. Dib buu celiyey ciidanka muslimiinta, wuu isku tartiibiyey. Kuwii dhinaca midig dhinaca bidix buu soo mariyey, kuwii dhinaca bidix midig buu soo mariyey, kuwii xagga dambe xagga horuu soo mariyey. Wuu kala duway, isku laaqay ciidankii, wuu ballaadhiyey. Qaar buu dhinac u joojiyey, qaar kalena dhinac, kuwii xagga dambe dhinac buu u kala meeshii wax fara badan buu ka dhigay. Gaaladiibaa waxay u maleeyeen in muslimiinta ciidan kale oo fara badan ay u yimaadeen ayuu maleeyey. Wuxuu yidhi soortaaga, la dagaalama ininka oo ku tuuraya, ha yaabaan oo yidhahdaan war raggii waa way soo bateene, kadibna dib u soo noqda iyaku si ayna u soo ordin gaaladaas. Sidaasuu sameeyey radia allaahu canh Khaalid ibnu Waliid. Raggii ayuu cabsi geliyey, ciidankiibuu muslimiinta ayuu si siyaasadeed ayuu u ballaadhiyey. Way yaabeen de wixii isku laaqlaaqan oo siday u barteen ma aha. Wuu ballaadhiyey, kadibna wax ku soo dhaqaaqaya ayuu ka dhigo, leebkiibay ku soo turtuuran iyakii oo la weyn holla rag kalaa u yimid, ciidan kalaa u yimid ayuu yidhi dib u soo gurta, dib u soo gurta. Gaaladii way cabsadeen, waxay is yidhaahdeen malaha siyaasad buu nii dhigaya, hadda daba gurtaan saxraagu rabaa inuu inigu rido oo qaar kalaa meelaha inigu dhuumanayo oo dibna weerar bay inagu soo qaadayaan. Sida awgeed meeshoodii bay iska taagnaayeen. Khaalidna siduu u waday, uu dib ugu waday ayuu radia allaahu canh dib u celiyey asxaabtii, kamay soo daba dhaqaaqin. Muslimiinta meesha waxaa kaga dhintay 12 saxaabi ayaa kaga dhintay. Gaaladu tiro ma lahayn, farabadni dee seeftu male dhex wateen. Dagaalkaasi muslimiinta waxa u keenay guul weyn ayuu u keenay muslimiinta. Dadkii oo dhan ayaa ku sheekaysanaya 3000 ayaa 200,000 iska celiyey. Dadkii o dhan baa ku sheekaysanaya, cadowgii oo dhan baa ku sheekaysanaya, Quraysh baa ku sheekaysanaya, reer Khatafaankii kolba doonaya inay weerar iyo soo qaadaan baa ku sheekaysanaya. Muslimiintii haybad weyn bay siisay arrintaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'il fara badan ayaa u yimid, reer Banu Saliim baa u yimid, Ashjac baa u yimid, qabaa'il fara badanoo reer Khatafaana ayaa u yimid, reer Diibaan baa u yimid, qabaa'il fara badan. Intoo dhan maxay u socdaan? Way cabsanayaan. Heshiis bay qaarkood la gelayaan nebiga, qaarkood way islaamayaan. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu adkaa ee soo mara muslimiinta ayuu ahaa, farabadnina wuxuu ahaa dagaalkii ugu darnaa. Meeshaasi muslimiintu Romaan dhibaatadaas ayay gaarsiiyeen. Isbuuca dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan geli doonaa fatxu Maka. Maka markii la furanayay, qaswadii fatxu Maka ayaan geli doonaa. Sanadkii 8aad ayaan hadda ka soo baxnay. Waa guul weyn, muslimiintu meel wanaagsan ayay socdaan. Waxay furanayaan Makadii ay ka soo baxeen ee shalay laga soo eriyey ayay furanayaan. Waa inoo toddobaadka dambe inagoo faraxsan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.